Waxbi kara.
Aamiin hooyo, alxamdulillah, alxamdulillah. Maaga anaga insha Allahu tacaala waa kusoo garab istaagi doonaa. Waa ujeediinaan umalaynaa, waa hooyo Soomaaliyeed maanta alwaax.
أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha kheyrka jecel, saad arkaysiin maamada waatan, waa maamadeyna, waa maamadii kaliibkeed aan soo dhigeynay. Waxaa kasoo falceliyey Jaylaani Abubakar Sheekh bin Sheekh. Jaylaani Abubakar Sheekh bin Sheekh, waxaa leenaha kheyr Allah siiyo, mar walba kheyrka u taagan. Waa ujeediin gurigiisu u gaaban yahay, kulaalkana waa ujeediin, maamana waa ujeediin. Hooyo waatan, waa hooyada dhegeysay qoryaan ka shaqeeyaa, shaqadeedana waa kan walaalkeyga tus insha Allahu tacaala. Saad arkaysiin gurigeeda ayaan ku sugannahay. Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo, waa ujeediinaan umalaynaa guriga taa marka lasoo galaa waa in lis gaabiyaa. Haddaan istaa waa ujeediinaan umalaynaa insha Allahu tacaala, teetaa mala kici karo. Marka kheyr Allah siyaan leeyahay Jaylaani Abubakar Sheekh bin Sheekh, mar walba u taagan kheyrka. Waxaan maanta soo gaarsiinay ay tahay alyowm altalaado, bur, bariis, sokor, saliid, timir, caano, cabitaan. Shaambadii kama maqno, saliiddii kama maqno, viintadiina kama maqno insha Allah. Kheyr Allah siiyo Jaylaani Abubakar Sheekh bin Sheekh iyo inta noogu xiran, guddoomiye Baazi Nuur Sheekh Xuseen, Xasan Maxamed Sayid, Xasan Jenga, Maama Nuurta Cali. Ilaahay raal hadduu ka noqdo, Macalin Maxamed, team group Ahlulfaqi, in walba inta noogu xiran kheyrka jecel oo mar walbana kheyrka u taagan, waxaa leenahay jazaaka Allahu kheyran. Inta kale magacyadooda aan sheegi karin oo mar walba wax soo dhiibaanaa jiraan, maasha Allah, mar walba oo zaaid noogu xiran insha Allahu tacaala. Maamada in lasoo caawiyo, watacaawanuu cala albiri waltaqwa. Ujeedin waa hooyo Soomaaliyeed. Saad arkaysiin maanta, waad maqlayseen sii dhehaysay clip yar ay soo dirsatay codsiga. Maantana waxaa ugu soo jawaabay Jaylaani Abubakar Sheekh bin Sheekh. Kheyr Allah siiyo, jazaaka Allahu kheyran aan leeyahay, oo mar walba kheyrka jecel oo mar walba u degdega, maasha Allah. Wax walba lagu degdega kheyrka wax ka fiican ma lahan insha Allahu tacaala. Qof walba Soomaali weyn, bulsho weynta waxaan ka codsanaynaa saan in loo soo caabiyo. Walaalkii hal mar soo gal, guriga degantaa waa kanaa, tusi maasha Allah. Maamada si ugaaban yahay ujeediinaan umalaynaa insha Allah. Qoryaalkaasaan ka shaqeeya ay leedahay, maamadana waa weydiin doonaa insha Allah. Walaalkeyga Cabdiqani Abuukar Macalin waa kan, Mustafna waa kan insha Allah. Cabdiqani Abuukar Macalin, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta samaha jecel, halkaa naga daawanaysaan waa TV Abuukar Baaxamiish. Haddaan nugu cusubta waan kusoo dhaweynaynaa, haddaan nala jirtan waan ku jecelnaa. Maanta ay tahay alyowmu talaado, waxaan soo gaarsiinay maamadeenna oo shalay kiliibkeeda kasoo falceliyey Jaylaani Abubakar Sheekh bin Sheekh. Kheyr Allah siiyo, meesha kasoo bixiso badan oo baraka leh. Waa Jaylaani dadka tiimka ugu horeeya insha Allah. Dadyo kalena way jiraan insha Allah biidnillahi kariim. Meesha kasoo bixisay badan oo baraka leh insha Allah waan soo gaarsiinay. Waxaad noo soo wakiilateen oo kamid yahay burka, bariiska, sokorta, caanaha, timirta. Maamada way iska xoogsataa insha Allah. Shalaba waxay ku dhacdaa layiri laamigaas iyadoo wada qoryahaas, qoryahana iska soo jarjarataa oo iska gadataa. Sida qoryahaas hadda dhinacaas yaallo duuduubka, duubkiiba waxay iska gadataa 2000 oo shilin Soomaaliya iska gadataa insha Allah. Meeshaasay ka bariiskeeda ka bursataa alyoomkeeda insha Allah biidnillahi kariim. Walaalaha nagu xiran, waxaan idinka codsanaynaa inaad sii share garaysaan siday ku arkaan walaalo kale oo muxsiniin oo khayrka jecel. Haddana waxaan ku wareejinaynaa samafaleheena Abuukar Baxmiish.
Walaalkii Mustafna waa kan insha Allah, Mustaf. Insha Allahu tacaala. Hooyo, meeq ilmaa ku joogaan, yaana ku shaqeeya? Hooyo macaan, magacaaga saddexan, telephone numberna waa leedahay maho?
Halkaas meesha fuulo.
Dhib mal insha Allah. Magacaaga?
Iisha Elma Gaabo.
Sax, ayaa ku shaqeeya hooyo?
Ilaahay ma ogi xoog, Ilaahay ma ogi wax kaloo wax ii keena ma laha. Ilaahay wixiis isiiyaan waan iska waxeystaa, marna waa soo helaa, marna waa soo waayaa. Jaabada naftarkeed ma lisla helo, ummaddii way kuu diiday. Xaaladeyda meeshaanay taagan tahay, bariga dhexay joogtaa. Walaalahayga oo dalka iyo dibidda ku nool oo ummadda Now Maxamed e, Ilaahay shar iyo shaydaan Allahan iiga qabto, waayo caawiseen. Laakiin mideeda lamaad, guriga waa kanay, waa yaryahay. Kan kaleentana biyaha waa igu soo deeyaa, biyahaasaan dhex fadhiyaa kolkii roob yimaado. Ummadda Nabi Maxamed oo sharafta le, Ilaahay siis iigu miciintan idinkan. Ilaahay alla naftiina allaha u miciina, Ilaaha nafta miciina kare. Waa adiin duceeye, kheyr alla anii siiyo, waa i taakulaysan. Ilaahay maclow shar iyo shaydaan allaha niiga qabto. Walaalahaygii, aniga dhar ma dhaqa kari, meelan wax ka keensan kara ma laha. Tabartayda saan waaye. Gabar midaas xagga joogta ii joogto, taasna agoomankaas ay haysataa, waxba oy ii tarto amana ay igu taala ma jiraan. Hadda cawada tii alla hadday ii timaado.
Muslim iduuga waa iska helaa oo godka igu rido, laakiin wax kaleentoo i taakuleeyo oo wiil eh oo gabar eh ma jiraan. Xabadaas waa xabadaasna iyaday bateeda haysataabo.
Insha Allah hooyo, ilmahaaga anagaa kula joogna insha Allah, garabkaan waa la soo istaagi doonaa hooyo. Telephone numberka?
Ilaahay idinkana kheyr Alla anii siiyo. Lambarkana waa kaas, ani lambar ma aqaani. Furaha 6 waayo 21 baa u dambayso. Hadda raashinkan hadda ii keenteen.
Maxaa leedahay? Jaylaani Abubakar Sheekh bin Sheekh ayaa kugu talgalay maanta, maasha Allah. Qof walaala clipkan noo soo gudbiyey, asigana waa kasoo fala celiyey Jaylaani.
Maasha Allah, maasha Allah. Igaarkayga Jaynaanina waa isoo miciinay, idinkana waa isoo miciinteen. Jisa bilkheyr Ilaahay Alla anii siiyo. Inta oo iu caawisay iyo inta kaleenta Ilaahay maclow kheyr Alla hanii wada siiyo. Waa nii duceey, haddana waa kaasay, kheyr Alla hanii siiyo.
Insha Allahu tacaala maamada nambarkeyga
Ma haasto khudaar, khudaar ma haasti. Raashinka sidiisa la iskiiga qasale waayo maahine, mushaariyaan u karsale maahine, waxaan khudaar kusoo gatay oo qarash ah ma haasto. Ilaaha
Insha Allah bulshaweynta maxaad ka codsanaya?
Bulshaweynta waxaan ka codsanaa inay gurigan ii dhisto oy cariirigan aan ku jiro ay iga bixiso. Ilaah waxbi kara.
Aamiin hooyo, alxamdulillah, alxamdulillah. Maaga anaga insha Allahu tacaala waa kusoo garab istaagi doonaa. Waa ujeediinaan umalaynaa, waa hooyo Soomaaliyeed. Maanta alwaaxdaasaan ka shaqeeyay hal gebar, gabadhan ilma agoonay haysataa. Insha Allahu tacaala fadlan han soo caawino, nambarkeedana meeshaan kusoo xusi doonaa insha Allahu tacaala. Ilaahay hadduu raali uu ka noqdo. Furaha waa 6043621. Furaha waa 6043621 insha Allah. Hooyo macaan, alxamdulilah, dhawiilishaad anagaa ay garabkaaga anagaa soo istaageen insha Allah. Bulshaweynta waa ujeediinaan umalaynaa.
Waa adiin ducey hooye macaane. Ilaahay cumrigiina Allaha dheereeyo, cadaawadiina cagta ka hoos Allaha geliyo. Intii ii caawisa iyo idinkaba Ilaahay kheyr Alla aniisi iyo foolkiina fool libaax Allaha ka dhigo. Yaa ummadda Nabi Maxamed, Ilaahay daacadiisa aliigu miciino mar walbaba. Markas Ilaahay wax nii soo taaga, Ilaahay daacadiisa aliigu miciino, alii gargaaro, alii shafeeco. Haada wasalaam, maca salaama.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa ujeediin, aan caawino. Jazaaka Allahu khayran. Gurigana waa ujeediin, hooyana waa aragteen insha Allah. Alxamdulilah. Fadlan han soo caawino walaalaha khayrka jecel, qofkii u dhisi karo, qofkii uu kafaal qaadi karo bishii. Nambarkeedana shaashadda ayaan kusoo xusi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
أنت وبين الله، هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابك. حك أنت وبين الله، هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتاب.